بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 149aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala fii baabi qitaali almushrikiin: wain xaasara qalcata fanazla ahluha calaa xukmi xaakimin jaaz. Gaalada jihaadkii lagula jiray iyo axkaamtiisii baynu ku jirnay. Wuxuu yidhi: wain xaasara, ciidankii muslimiintu haddii uu go'doomiyo qalcatan, xero ciidan ama dhufays, waagii hore de meelo markaa adag oo dhufaysyo culculus laga sameeyey oo qalcada laga dhisay ayaa markaa ciidamadu geli jireen. Marka waa iska xero ciidan unbay noqonaysaa. Haddii xero ciidan ama magaaloba ay go'doomiyaan, fa nasala ahluhaa, deetana dadkeedii gaalada ahaa ay oggolaadaan ama ay u xukun doontaan calaa xukmi xaakimin, qof muslimiinta ka mida oo markaa maaragtay ka garnaqa ama iyagiyo muslimiinta dhexdhexaadiya oo iyaga yacni xukun ku soo roga, xukunkiisa hadday ku raalli noqdaan ay ku soo degaan, jaaza, way bannaan tahay. Marka nazala baa laga cabirayaa, leanno inta badan qalcaduhu meelo taagan oo sare ayay markaa ka dhisnaan jireen, laakiin de waxaa loo jeedaa uun haddii ay oggolaadaan oy qof cid qabsadaan oo ay yidhaahdaan cidi hayna kala xukunto, ama waxaan ogol lahay qof reer hebela maalan, qole ay xulafo yihiin oo kale, iyo ay yidhaahdaan baanu ogol lahay in uuna xukumo, way bannaan tahay arrintaasi. Oo dee waa kii nebiguba calayhi salaatu wasalaam reer Bani Qurayda, Sacd ibni Mucaad radia allahu tacaala canhu, waa kii ay oggolaadeen xukunkiisa ee loogu yeedhay. Marka cidda markaa cid magacaabaysa, ciddaa xukumaysaana waxay noqonaysaa xaakimka muslimiinta ama ciidanka maaragtay muslimiinta qofka wata cid uu oggolaaday oo isagu uu markaa magacaabay bay noqonaysaa. Wayajibu, waxaa waajiba haddaba, an yakuuna alxaakimu, qofkaa xukumayaa inuu noqdo xuran musliman hiqatan, qof xor ah oo muslim ah oo haddana lagu kalsoon yahay, oo weliba min ahli lijtihaad, dadkii markaa ku ijtihaadi karayay masaalixda muslimiinta iyo muslimka maxaa u dana waa inuu yahay, labna yahay, mukalaf yahay, waa qaadi oo kale, waa wilaayat lqada. Markaa shuruudaasaa loo shardiyay. Walaa yaxkumu lxaakimu, ninkaa haddaba xaakimka noqonaya ku xukumi maayo ilaa bimaa fiihi alxadu lilmuslimiin, wixii muslimiinta ay faa'iidada iyo dheefta ugu jirta mooyaane, oo min alqatli in la laaya ah, walistirqaaqi in la addoonsado, walmani in la sii daayo, walfidaa'iyo in madax furasho la weydiiyo. Afartii yuu kala dooranayaa, markaa kii isagu uu isilaa kaasaa dana iyuu ku xukumaya. Fain xakama bicaqdi dimmati, haddii uu xukumo in dimo loo xidho, yacni in jizyo lagu xukumo, jizyada cashuur ay bixiyaan, ay sidaa ku noolaadaan, ahlu dime ay noqdaan, lam yalzam buu yihi sheekhu, laazimi maayo, yacni iyagu kuma qasbana inay aqbalaan, ee waxay xaq u leeyihin iska diidaan oo ay yidhahdaan may, kaama rabno. Wa qiila, waxaa kale oo marka qoladaas waxay ka eegayaan waa caqdi mucaawado bay leeyihin. Wa qiila, waxaa la yidhi yalzamu, mayane waa laazimaya xukunkaasi oo xukun saxa iyuu noqonayaa. Dee markaa inay markaa isagii qaataan bay noqonaysaa. Hadday diidaan waxay noqonayaan qole ahlu dime ah oo jizyadii bixin waayey oo yidhi annagu ma bixinayne, ahlulxarbigaanu ku biiraynaa. Dee markaa in la saaro oo ma'manka la gaadhsiiyo iyay noqonaysa. Wain xakama biqatli rijaal, hadduu xukumo in ragga la laayo, dumarkiiyo carruurtana maalan la addoonsado.
Wa ra'a alimaamu an yamuna calayhim, imaamkuna uu u arko inuu iska sii daayo, jaaza, way bannaan tahay. Oo waxaa la yidhi markii xaakimku kan ay markaa ay ogolaadeen markii uu xukun rido oo afartii mid ka mid a uu xukumo, imaamkii muslimiintu xaq buu u leeyahay midkii ka hooseeya oo ka fudud inuu u soo dego, laakiin kii mid ka sarreeya inuu u kaco taa iyada xaq uma laha. Oo waxa ilan xog ilan waa kan qofkan garsooraha laga dhigay. Qofkii haddii garsoore laga dhigay macnaheedu waxa weyn xukunkiisaanu ogolay haddaanu muslimiintii nahay. Markaa markuu xukumo dee muslimiintii ku qasbayin xukunkii wax ka adag ma qaadan karaan. Laakiin hadday tanaasulaan oo uu dantii u arkay inay ku jirto in maaragtay kii ka fudud la xukumo, taasi waa caadiyo. Waxaa la tilmaamaa saxaabigii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas markii reer Bani Qurayda Sacad oo xukumay oday ka mid oo la odhan jiray Azabiir, Zubayr baa sidiisoo kale loo, lakin waa Azabiir ibni Bata bay yidhahdaan. Nin sidaa la odhan jiray oo reer Bani Qurayda ahaa in uu isagu yidhi, uu yidhi Thaabit: "Yaa Rasuul Allah, aniga kan hala ii daayo." Deetana loo daayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam u daayey. Ayay ahlu siyar soo wariyeen, sanad markaa mursalana waa lagu soo wari. Wuxuu yidhi haddaba: wain nazaluu calaa xukmi xaakimin, qof xaakim ah, yacni garqaade ah, haddii ay xukunkiisa ogolaadaan, deetana fa aslamuu, ay islaamaanba qabla an yaxkuma bishayin, isagoon weli waxba xukumin, isagoon xukunkii ridin hadday sooba islaamaan, cusima damuhum wa maaluhum, ama casama islaamnimadaas labadood odhan karta, dhiiggoodii iyo maalkoodiiba macsuum buu noqonaya, u dhowrsoonaanaya, la taaban maayo. Ilan waaba islaameen iyadiyo aan maxaabiis maaha dadkani, ilan lama soo qabane, waa la hareereeyey uun, laakiin weli de waa dad dagaalami karaya. Marka kol hadday islaameen, fa idaa qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wey. Wa xaruma, waxaa xaaraan noqonaya sabyuhum, in la qafaasho, maxaabiis laga dhigo oo dee markaa la addoonsado ama addoonnimo iyo wax noocaasa lagu xukumo, iyaduna mamnuuc bay noqonaysaa. Wain aslamuu, haddayse islaameen bacda alxukmi, markii xukunku dhacay, waayahay xukunkaasi haddaba hadduu dil yahay, saqata alqatlu, xukunkii dilkaha wuu buraya. Wuxuu ku xukumay in raggii la laayo maalan, dumarkii de kuma xukumaya in la laaye, dumarkii carruurtii iyaga layn laguma xukumayo, layn ma laha, laakiin raggii qaangaadhka ah ha la laayo buu xukumay, sidii Sacadba uu xukumay radia allahu tacaala canhu. Deetana way islaameenba, muslimiin la layn maayo. Marka maxay noqonaysaa? Xukunkii wuu burayaa, xukunkii qatliga ahaa wuu burayaa. Wixii kalena dee waabay dhaceen boqolkii qatli la xukumay, sooma lamana addoonsan karo, muxuu ahaaye, madax furasho la weydiin maayo, khalaas, lam yabqa ila almanu, in la iska sii daayo iyoonbaa markaa baaqi noqonaysa. Waayo markii qatligii la xukumay dee axkaamtii kale meesha way ka baxday, qatligii la xukumayna waa kan islaamnimada meesha ka saartay isagiina. Wa baqiya albaaqi, xukunkii aan qatli ahayni ee uu ku xukumay isagu baaqi buu ahaanay. Marka cibaaradan saasaa loo fasiri, saa waa loo fasiri karaa. Yani haddii xukunka uu qatli ahaa wuu dhacayaa, haddii aanu qatli ahayna baaqi buu ahaanaya, saa waa la odhan karaa. Waxaa kale oo loo fasiri karaa, waana sida Imaam Nawawi iyo nukadka uu ku fasirayo, masaladu waxay ku saabsan tahay wain aslamuu bacda alxukmi biqatli alrijaali wa sabyi aldaraari waannisaa, haddii ay soo islaamaan iyadiioo xakamkii uu xukumay in raggana la laayo, dumarka iyo caruurtana la qafaasho, sidaasuu xukumay, kadib bay islaameen, saqata alqatlu, dilkii ragga lagu xukumay meesha uu ka baxaya, wa baqiya albaaqi, xukunkii soo hadhay ee ahaa sabyu dharaari, caruurtii dumarka in markaa la qafaasho, isagu baaqi buu ahaanayaa. Marka waa caadi taas oo yani suuro qura uun inuu ka hadlayo, waana sida hadalkiisu daahirkiisu u dhow yahay, hadalka daahirkiisu saas u dhow yahay. Lakin waxaa kaloo loo fasiri karaa bacda alxukmi saqata alqatlu in kaana huwa alxukm wa baqiya albaaqi, ay baaqi alaxkaam bacda alqatl, qatliga wixii ka soo hadhayo istirqaaqii iyo manigii iyo fidaagii iyo isagu bacda alislaam baaqi buu ahaanayaa.
Wuxuu uhi: wain maata alxaakimu, xaakimku hadduu dhintoba qabla alxukmi, qofkii ay qabsadeen ama maarata laysla gartay iyaaba dhintay qabla alxukmi, intii aan la xukumin, rudduu ila alqalcati, qalcadoodii bay ku noqonayaan. Hadday dagaalamayaanna ha dagaalamaan, hadday isdhiibayaanna ha isdhiibaan, laakiin iyagoo de maarata soo degey oo qalcadii ka soo degay oo xukunkii sugaya markii uu dhinto ma odhanayna imikaba arrintii dagaalkii bay noqotay, halkiiba waan ku bilaabaynaa lama odhanayo. Galabaa la leeyay meeshiin hadaad doonaysaan, laydinma taabanaya intaad meeshii gelaysaan. Wayajuusu liamiiri iljeyshi waxa u bannaan, halkaa wuxuu kaga baxay markaa qoladaasi xukunka kusoo degtay. Wayajuusu waxa u bannaan liamiiri iljeyshi, ciidanka qofkii watay, an yashtarita inuu shardi uga dhigo, yacni wax uu siinayo lilbad'ati. Bad'adu waxaa la yidhi waa sariyada ama guutada ilaa maaragtay indhaha maaragtay, yani waxa weeyaan daliicada la yidhahda carabiga, waa qolo yani ciidanka ka horeysa iyo iska sahan oo kaley noqonayaan. Nacam, yani sariyo guuto markaa maalan sahan oo kale ah oo uu dirayo oo markaa waxay arkaanna dee dilaya, warbixinna ciidanka ku soo celinaya. Marka waa guutadaa ka horeynaysa ciidanka, ka horbaxaysa. Qoladaa bad'ada ah inuu wax u magacaabo la siinayo, wixii ay soo helaan laga siinayo maalan. Warajcati, rajcaduna waa iyaduna waa sariir kale ama guuto kale, marka ciidanku dagaalkii ka soo noqdo si aan dhabarjabin loogu sameeyo ka daba imaatin cadowgii uga daba yimaado ayaa guuto la saaraya. Marka cadowgii hamooda in weli lagu daba jiro, marka taa dambana iyadana rajcaa la yidhahda. Labadaa guutaba inuu markaa u magacaabo maa ra'aa, wixii u garto oo si gaara iyaga loo siinayo, calaa qadri camalihim, kolba shaqadoodu qaabkay tahay iyo wax u magacaabaya. Min khumusin, khumus baa laga siinayaa, khumuskii maalkii markaa masaalixda danta guud loogu talagalay ayaa laga siinaya. Wuxuu yihi: wayajuusu waxaa bannaan an yashruta inuu u magacaabo liman dallahu, qofkii tusiya, calaa qalcatin, qalcad ama xero ciidan oo qarsoon, ciddii sheegta meesheedii soo hesha, juclan, in iyadana waxoogaa mushqaayada iyo jucli uu u magacaabo yaa iyaduna bannaan. Fain kaana almajcuulu lahu, haddaba qofkan jacaalada lala gala ee jucliga la siinaya hadduu yahay kaafiran, gaal hadduu yahay, jaaza an yajcala lahu juclan majhuulan, waxba iska bannaan jucligu inuu majhuul noqdo. Ilan jacaalada waa inagii soo marnayo, jucliga ama ujrada uu qofku qaadanaya waa inay ahaato wax macluuma. Marka markuu muslim yahay baa lagu haddii halkan ay kale ay tahay oo gaalkii uu yahay way iska bannaan tahayoo sida de waa mucaamalo gaalkii lala gelayo oo daruura ay keentay. Ilan xoolaheena inaynu gaalada siino marka horeba maaragtay no sax may ahayn, laakiin maanta daruuradaa keentay, wixii baynaan inagu garanaynin ama meeshii qalcada laga geli lahaa, halkii laga furan lahaa iyaynaan garanaynin. Marka tiibuu maaragtay inoo sheegaya. Markaa way bannaan tahay xataa jucligii inuu majhuul noqdo, way iska bannaan tahay bay yidhaahdeen. Haddaba waa in qaala, hadduu yidhaahdo maaragtay taliyihii ciidanku: man dallanii cala alqalcati alfulaaniya, qalcad heblaayo qofka itusiya ama halka laga gelaya itusiya, falahu minhaa jaariyatun, wixii laga soo qafaasha addoon baan ka siinayaa buuri. Marka waa jahaaladii soo maarkiis, addoon baan ka siinaya, addoonta sifaadkeedi iyo awlaheedi wixii lama sheegin. Midda kale dee mucayanay noqonaysaa, waa mubhama, waa mucayana, waa maarata waxa weeye, leanna waa ciidanka waxaa halkaa laga soo qabsa mid kamida weeyaan, waxaasina dee wax mucayana, markaa wixii mid kamida weeye, markaa mubham bay noqonaysaa. Fadallahu calayha, deetana kii gaalka ahaa uu ina tusiyo oo ciidankii uu tusiyo meeshii laga geli lahaa qalcaddan ama qalcaddiiba uu tusiyo, walam tuftax, oo haddana la furan kari waayo oo maarata tusintiisa ay waxba inoo faa'iideyn weydo, ama la furtaba laakiin isaga tusintiisii aan lagu furan, tab kale ama xeelad kale ama qolo kaleba ay furatay oo kuwii uu tusayba aan ahayn, lam yastaxiqa shay-an, ninkii gaalka waxba la siin maayo. Ilan caqdigii waxba wixiisii laguma faa'iidin, wixii uu ina tusay waxba laguma helin. Jucligana wuxuu ku xidhnaa in tusintiisaasi ay sabab inoogu noqoto furashada. Waqiila, qiil baa yidhi yurdakhu lahu, waxoogaa qariiraa la siinaya oo loo yar qariiraya, walaysa bishayin, laakiin marka waxa weeyaan qiil macno badan ku fadhiya Ma aha buu yidhi, maxaa yeele shardigiiba lama hayaba, maxaa wax lagu siiya? Wain futixat sulxan, qalcaddii uu markaa isagu ina tusayay halka laga gelayo ee uu ina tusu inoo sheegay, haddii la furto laakiin heshiis lagu furto, dagaalba laguma furanba, meeshii uu sheegay cidiba kama gelin, qoladii baaba erge soo diray oo yidhi heshiis baanu diyaarunahay, deetana khalaas waa la heshiiyey, heshiis baa markaa meeshii lagu furtay. Waxaa lagu heshiitay markaa inay maalan jizyadii bixiyaan, inay halkan iska joogaan, khalaas dhulkoodu markaa maalan dhul islaam uu noqdo ama dhul ayagu leeyihiin oo lakiin jizyada ay bixiyaan ba uu noqdo. Marka heshiis baa la galay. Wamtanaca saaxibulqalcati min tasliimi iljaariya, dabeetana waxaa la yidhi warda ninkanaan haddaba heshiis la galay, waxbaanu na tusiyey, wixii uuna tusiyena waanu ka faa'iidnay, aakhirkii waxaad ku qasbanaateen in aada maaragteen isdhiibtaan oo sulxiga aada ogolaataan. Marka wixiis waxbuu noo faa'iideeyey. Haddaba waxaa la rabaa ninkan waxbaanu u ballan qaadnay jaariyad, haddii maalan mid macluumo ay ahayd jaariye heblaayo ama jaariyad kamidaanu maaragtay u ballan qaadnay mid noocaasa keena. Wamtanaca saaxibulqalcati, taliyahoodiibaa wuxuu diiday min tasliimi iljaariya, wax addoono aanu bixinayna ma jirta buui, heshiis baynu wada gallay soo ma nabad ah, jizyaanu bixinayna, jizyaanu siina, maxaa jaariya waxaanu weydiinaysaa? Hadduu sidaa yidhaahdo, wamtanaca almajcuulu lahu, gaalkii aynu jacaalada la gallayna uu diido min qabdi qiimatiha, war lacag iska qaadan, lacagtii ma qaadanayo, ama addoontii baan doonayaa, addoon baa laygula heshiiyey, qalcadan layga siinayo, addoon heblaayaabay maalan ahayd, heblaayadii in laysiiyaan doonayaa. Maxaa la samayn marka? Fusikha sulxu, sulxigii qoladan lala galay iyaa laleeyahay sulxigiinii caqdi ka horreeyey buu jebinaya, caqdi ka horreeyey iyuu meesha ka saaraya. Dee markaa kiinaa dambeeye, kiinaa markaa la fasakhayaa si ninkan caqdigiisii uu ansaxo, markaa xoog idinku qabsanno addoontii markaa anagu yeelano, aanu ninka ku wareejin. Haddii kale dee waa inay iska keenaan addoontii. Wuxuu yidhi wain futixat canwatan, haddii xoog lagu furto, waqad aslamat iljaariya, dabcan haddana jaariyad mucayan markay ahayd weeyaan, mucayano markay ahayd dee haddii lasoo qabto iyadoo gaalada waaba lagu wareejin, laakiin waqad aslamat, waxa meeshii gabadhii lasoo qabtay iyadiioo islaamtay qabla alfatxi, intaan meeshaba la furan, dufica ilayhi qiimatuha, ila muslimad gaal la siin maayee, waa inuu lacagtii qaato, hadaanu qaadanayna isagaa cirka roobka og baa laleeyahy. Wa in maatat, hadday dhimato, waa mucayanadii un mubhamada ilan suuragalka ma ahayn. Wa in maatat qabla alfatxi, intaan meeshiiba la furan haddii ay dhimato. Marka halkan wuxuu ina yidhi qabla alfatxi hadday islaamto dee looma dhiibayo, waayahay. Haddii laakiin bacda alfatxi ay islaamto, isagiioo istixqaaqay oo mutaystay iyay muslimto, wuxuu la mid noqonaysaa uun dee addoon uu gaal lahaayo islaamtay iyadoo milkigiisii ku jirta, mid islaamtay oo kalun bay noqonaysaa, wuu yeelanayaa, laakiin deg deg baa la odhanayaa uga zuuli milkigaaga. Wa in maatad, hadday dhimato qabla alfatxi, intii aan meeshiiba la furan, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay yudfacu ilayhi qiimatuha, dee ninkan len heshiis baynu la gallay, waa inaynu ka faa'iidnay caqdigiisii, faa'iidaynu ka gaadhnay, waa in la siiyo markaa qiimaheedii, oo caqdigii yani waxa weeye waa uu asaxayaa. Markuu asaxana waxaynu dhiibi kari weynay markaa wixii aynu ninkan kula heshiin, marka bedelkiisii baynu siinayn. Wathaani, qowlka labaad waa muctamadkiiyo, laa shaya lahu, waxba markaa ninkani ma yeelanayo oo caqdigiiba ma asixin baa laleeyahy. Waxalle wuxuu helayaa ma jiro, cadamu lqudra cala tasliim baaba meeshii ka dhacdayba, gabadh hore u dhimatay tasliimkeedii markaa suuragalba ma markaa iyadiio la waayeyba ayuunbay markaa noqonaysa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi qadcu ashjaarihim, dhirta gaalada in la maaragtay googooyo, wa takhriibu diyaarihim, guryahooda la baabi'iyo. Fain halaba cala adanni, haddii maluhu u bato annahu yaxsulu lahum, in muslimiinta waxaasi maaratay u imanayo, muslimiintu ay qaadanayaan, falawlaa an laa yufcala daalika, waxa fiican inaan sidaa la yeelin. Marka gaaladii markaan la dagaalamayno imika dee nikaayadii maxaa bannaan buu ka hadlaya. Iyaga waynagii soo aragnay manjaniiq iyo madaafiic iyo waynu ku garaacayna, guryahoodii in la burburiyo Geedahooda iyo beerahooda la baabi'iyo iyaduna way bannaan tahay haddii dee loo malaynayo maarata faa'iida ay noogu jirto, oo maalan ama ayna inagii ka faa'iidaysanaynin, amaba de aynu u baahnay in maaragtay aynu meel banaysano, waynu laynaynaa maarata, geedahoodana waa baabi'inayna, guryahoodana waa duminaynaa. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Way bannaan tahay mata. Marka wuxuu yidhi laakiin haddii aynu isleenahay idinkaa waxaan muslimiinta ayay maaragtay ku dambaynayaan, waxaan muslimiinta yeelanaysa, inaan la baabi'in weeyaan si khaniimadii loogu daro. Walaa yajuusu ma banaana qatlu lbahaa'imi, xoolihii ay wateen iyo xayawaankii ay wateen in la laayo, ilaa idaa qaataluu calayha, kuwa ay dagaalka u isticmaalayaan mooyaane. Fardihii iyo ay nugula dagaalamayeen dee in la curyaamiyo faraskii si aanu markaa waxa weeyaan de markaa gaalkii inuu dhaadhaca ay noqoto dee dhulka lagu helo waa caadi iyadu. Marka laakiin bahaa'imtu ilan xor bay leeyihiin, wixii waa xayawaan weeyaan. Iminka dee baabuurtii oo kale waa la burburinaya, guryuhun bay lamid yihiin, laakiin waxaan waa noole, noolihiina dee naha can qatli xayawaan ilaa limaakelihi. Wa tuqtalu alkhanaaziir, doofaaradii ay wateen iyo waxa iyaga waa la laynaya, xurmo ma laha sidiisaba, khinziirka waa la dilaya, Nabi Ciiseba calayhi salam markuu soo dego waa dilaya. Wa turaaqu alkhumuur, khamriyaday wateen waa la daadinaya, lama qaybsanayo, haniimo lagama dhigayo. Wa tuksaru almalaahi, wixii lagu tumanayey kamankii wixii lamidka ahay ay wateen waa la jajabinaya, laakiin waa jajabin dee aan xaabanimadii meesha ka saarin. Wayutlafu waa la baabi'inayaa maa fii aydiihim waxay wataanoo min atawraati walinjiili, kutubtii markaa bedelnayd ah, tawraad iyo injiil wixii bedelaa muxarafka ahaa waa la baabi'inaya. Wayajuusu aklu maa usiiba fi daari min aطacaam, waxaa bannaan in la cuno wixii fi daari, markaa daarta la sheegaya waa daarulxarbigi, yacni dhulkaa gaalada, dhulkaa lagu dagaalamayo, dhulkii gaalada ah wixii raashin laga helo in la iska cuno oo la iska karsado way bannaan tahay. Wa tuclafu minhu dawaabu, daabadahana calafkii waa laga siinayaa, wixii ay daabadu cunayaan iyo maaragtay fardaha iyo wixii lamidkaa lagu calaf siinay, lagu calfayana iyadana waa calaf ahaan baa loo siin, iyadoo weli la qaybsanba weeyaan, way iska bannaantahay. Oo dee saxaabadu ridwaan ullaahi calayhi, Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma waa kila kunaa nusiibu fii maghaazina alcasala waalcinaba fana'kuluh walaa narfacuhu, waanu iska cunaynay buu yidhi malabka iyo canabka iyo kolkaanu helno, nebiga umaanaan gudbinayn, laa narfacu, yani rasuulka alay slat slam umaanaan gudbinayno haniimada waxba waanu iska cunayni. Sidoo kale dee waa kii markaa axadu saxaaba lahaa waxaan helay Khaybar jiraaban min shaxm, kiish maaragtay baruur ah, ya aqaan shariiriye waxay ahayd kole adu baruur wax dufana bay ahayd, cidna waxba kama siinayo bulaa. Marka nabiguna uu ku qosliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa caadibaan. Wayajuusu waxaa bannaan dabxu maa yu'kalu lilakli, xayawaankii ay heleenee haniimada ahaa wixii maarata wax la cuno ahaa sida dee geel iyo lo'dii adhigii iyo in la gowraco si loo cuno, waa iyadii weli la qaybsanin, min hayri damaani, weliba magdhowna layskuma laha, oo cunadii unbaa la raacinaya, cuntadii iyaa la raacinayaa, oo iyada lafteedana waa ay iska bannaanto, raashinkaasunbay la mid tahay. Wa qiila qiil baale yajibu damaanu maa yudbaxu, wixii la gowraco maya magdhow baa ka waajibi, walaysa bishayin, kaasi isagu daciif weeye. Waxaa laga yaabaa inay deliishadaan xadiid in markaa Xudaybiya mar ay soo baxeen saxaabadu ay aada u gaajoodeen, deetana xadiidkii saxiixan ku jiray fa asabnaa ibilan oo hanaman, waa kii lahaa geel iyo ari baanu hellayoo markaasaanu gowrgowracanay iyadoo waxba la qaybinay, markaasaanu dharyaha ku tuurannay. Nebigii markaa dharyihii oo kale ayuu nebigu yimid, markaasaa deetan leeyahy fa amara bilquduuri fa ukfi'at, ha la daadiya, markaasaa la daadiyey, wixii kalena waa la qaybiyey. Marka taas inay xujaystaan baa laga yaaba, laakiin waxa leeyahay kaasi dee Xudaybiyaaba la joogo, waa magaalada dusheedii, duleedkii magaalada weeyaan. Waxaan laga hadlayaana waa daarulxarbi, waa dhulkii gaalada iyo deegaanadii gaalada marka la tago iyaa laga sheekaynaya. Laakiin wixii dhulka islaamka gaalo soo gashay ama maarata soo dhawaato iyadoo dhulka islaamka la jooga wixii haniimo laga helo iyada taasi lama cunayo, lamana maaragtay waxa karsanayo, lamana gowracanayo, iyada waa in la qaybiyo. Wuxuu yihi wain kharajuu ilaa daari lislaam, hadday dhulkii islaamka soo gaadhaan Wa macahum shayun min acaam, raashinkii ay markaa dhulka gaalada ka heleen wax iyagoo ka wata, yani dadka qaarkood si gaara u wata. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeya yajibu radduhu ila almaghnami, waxaa waajiba in lagu celiyo haniimada. Maxaa yeelay arrintani dee waxay ku bannaanayd uun xaajada iyo baahida loo qabo, ilan raashinkii lagama maarmayo. Kolley marka ciidan badani baxayo dhul gaala la tegayana sahaydu waa iska yar tahay, raashinkiina xaajadiisi waa xaajo naajiza, waxaa laga yaabaa qaybintii inay maalmo u baahato iyo xisaabin iyo hawlo, wax imika la cunaa loo baahan yahay. Markaa waa la fasaxay inta dhulkii gaalada la joogo. Ama haddii dhul islaam la joogo wax la cuno lama waayo, dadkii muslimiintii baa meesha joogaba iyagii baa ku diyaafadaynaya. Markaa waa in la celiyo. Qowlka muctamadkii yajibu radduhu ila almaqnami weey. Wathaani ka labaad laa yajibu, ma waajibaya buu leeyahay. Kaa markaa saxaabigaa jiraabka helay ayaaba suuragalta in markaa loo xujaysto, dee kiish dhan waxay Khaybarna meeshu way ahayd, inta Khaybar laga soo noqo kiishka inaanu dhammaynaynin iyay u badan tahay, cidna waxba kama siinayana waa kii lahaa. Wuxuu yidhi wamaa siwaa daalika min alamwaal, wixii xoole ahee intaa ka soo hadhay raashinka iyo xayawaanka la cunayo, laa yajuusu liaxadin minhum an yastabidda bihi, qofna inuu si madax bannaan ugu takrifalo looma ogola, oo dee ghuluul bay noqonaysaa. Alguluulu min alghaniima wa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay in haniimada uu qofku wax ka xado. Faman akhada minhu shay-an, qofkii wax ka qaata, wajaba calayhi radduhu ila almaqnami, inuu haniimada ku soo celiyaa ku waajiba. Walahu imaam Shaafici wuxuu leeyahay qowlun aakharu, lahu weeyaan halkaas fiihima, walahu laba meelood bay ku jirtay, halkan iyo meel horen soo marnay. Walahu qowlun aakharu, laba qowl ayaa imaam Shaafici, qowl kale ayuu imaam Shaafici masalada ku leeyahayo, annahu idaa qaala alamiiru, qowlkaa kale waa maxay? Haddii uu yidhaahdo taliyuhu man akhada shay-an fahuwa lahu, qofkii wax qaataa isagaa iskale, saxa way asaxaysaayo, deetana qofkii wax iska qaataa wuu yeelanaya. Deetana waman akhada shay-an, qofkii markaa wax iska qaataa malaka wuu milkeeya, ayuu qowlkaasi markaa noqonaya. Walawalu asaxu, ka hore ayaa sixa badan. Qowlkani markaa xadiis aan la garanayno la sheegay oo in nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswadii Beder uu yidhi man akhada shay-an fahuwa lahu, qofkii wax qaataa isagaa iskale, waa xadiid hayru macruuf, laakiin imaamu Shaafici wuu sheegay in markaa yani wax la soo wariyey uu yahay, kaasaa markaa qowlkaasi uu ku dhisan yahay. Laakiin saynu sheegnay waa xadiid hayru macruufa, hadduu xadiid saxiixa ahaan lahaana waa mansuukh, ilan haniimada qaybinteedu bacda Beder bay ahayd. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Waxay soo degtay waa ghaswada kadib, dagaalkii kadib weeyaan. Marka dee waa tan hala takhmiisiye la yidhi, haddii la yidhahdo qofkii wax qaataa wuu iska qaadanaya, khumuskii xaggee loo dooni, iyadii aan khumuskii maarata aan laga saarin iyay noqonaysaa in wixii baa la iska wada qaato. Wuxuu yihi waman qatala min alkufaari, qofkii waman qutila min alkufaari, gaalkii la dilo, kuriha naqlu ra'sihi, in madaxiisa la qaado oo min beledin meeshii lagu dilay laga soo qaado ilaa beledin, madaxiisa ii keen la yidhaahdo, gaal hebel waa kan taliyahoodii madaxiisii baan kuu sidaa in la yidhaahdo, kuriha, waxaasi karaahiye weeyaan, wax fiicanna ma aha. Abuubakarna radia allahu tacala canhu wuu karaahiyeystay, mana asixin oo ma sugnaanin in madaxii Abujahal la soo qaaday maalintii Beder oo waxa weeyaan lala tegey, ma sugnaanin. Bal waxaa la yidhahdaa Cabdillahi bn Zubayr radi allahu tacala canhuma waktigiisii wax ka horreeyey oo madax soo qaadkaasi maaragtay la samayn jirayba ma jirin. Wuxuu yihi wain halaba alkufaaru lmuslimiina, gaaladu hadday uga adkaadaan muslimiinta calaa amwaalihim, xoolahoodii uga xoog roonaadaanay xoola ka qaataan, lam yamlikuuhaa, wixii ay naga dhacaan wax ay yeesheen ma aha. Maxaa ka dhalanaya xukunka? Ilan gaaladii kolley noo soo celin maayaan, nama siinayaan. Waxaa ka dhalanaya waa kan milkigoodii ma noqonayo. Haye, fain isturjicat, haddii inta lala jihaado dib looga soo ceshado, hee haniimo noqon mayso, la qaybin maayo. Wajaba radduhaa calaa asxaabiha, waxa waajibi in asxaabtii lagu celiyo, dadkii lahaa lagu celiyo. La odhan maayo haniimadiiba oo la qaybsanaya, de adiga way kaa tagtay, gaaladii baa kaa qaadatay, ma jirto. Wixii dhulkiina waa saas oo kale, wixii xoolo muslin ahaa ee gaala ay qabsatay hadday doonaan dhulkoodaba hala galaan, Naguma kala saarina sida Xanafiyada inay dhulkoodii la tegeen iyo in kale. Xataa hadday dhulkoodii la tagaan oo inta dib loola dagaalamo wixii laga soo qaato, qofkii lahaabaa iskale, waayo milki muslim weeye. Fain lam yuclam, haddaan la ogaan, xataa qusima, lama ogaan waxaan inuu qof lahaa, wax gaalada laga soo haniimaystay unbaa loo haystay, xataa qusima, markaasaa la qaybsaday, qaybtii baa lagu daray. Kadib markii la qaybsaday ayuunbuu arkay, markaasuu yii way waa kaygii, waa uu kaga dhegeyba ninkii qaatay. Haye, cuwida saaxibuhaa min khumusi lkhumusi walaa tufsakhu lqismatu. Laa tufsakhu lqismatu aynu ka bilowno. Qaybtii la odhan maayo inta ila qaybtii waxbaa soo baxay. Kol haddii lacagtii way isdhi xoolihii way isdhintay baa markaa meesha imanaysa, oo qof walba inta kusoo hagaagtay waxay ku salaysteed inay wax now haniimada ka mid yahay, waxaana caddaatay wixii inaanu haniimada ka mid ahayn. Dee markaa qof waliba intuu helay waxbaa ka dhinmi, soo maa? Haddaba haddii wax ka dhinmaan waxay noqoni in dib la isugu baandheeyo wixii o dhan oo qaybtii dib la isugu wada celiyo. Marka wuxu laa tufsakhu lqismatu, horta qaybtii la fasikhi maayo, qof waliba wixii u qaatay waa loo dayn. Ninkii markaa xoolo muslim qaatayna cuwida saaxibuhaa, yani saaxibuhada waxaa laga wadaa man waqacat fii sahmihi, qofkan qaybta u helay waa loo bedelayaa, oo waxaa looga bedelayaa min khumusi lkhumus, khumusulkhumuskaa looga bedelayaayo, khumusulkhumuskii masaalixda iyaa looga soo buuxinayaa isaga. Ilaa haddii la ciidankii o dhan wixii o dhan dib la soo celiyo waa kadeed iyo rafaad, qof waliba inaa soo celiyo lafteedu wax sahlan maaha, kumanaan weeyaan ciidankii. Markaa xisaabtii haddana in dib loo fadhi laysugu fadhiisiiyey noqonaysa, oo haddana qorituurkii lagu soo celiyo oo kadeed buu noqonayaa wixii. Marka maxaa la samayn? Ninkanun baa loo soo buuxinaya, inta laga qaado oo kiilaha loo celiyo iyaa kan markaa sahmigiisa ku dhacday loo soo buuxinayaa. Baabulfai waalghaniimati, wuxuu halkan sheekhu kaga hadlayaa faya oo xoolihii gaalada aynu dagaal la-aan kaga qaadnaya iyo haniimada oo xoolihii aynu dagaal kaga qaadnaya qaabka loo qaybinayo. Alghaniimatu haniimadu maa ukhida min alkufaari, gaalo wixii laga helay weeyaan, bilqitaali dagaal looga qaaday, wa iijaafi alkhayli waalrikaabi, farda iyo geel lagu kiciyey oo loo eriyey. Iijaafku waxa wey waa eryid iyo israac, dedejin. Marka dee qitaalkun baa loo jeeda, wixii dagaal lagaga qaaday nimankaasi haniima ayaa la yidhaahdaa. Haddaba wamataa yumlaku daalika, haniimada goorma ay ayaa milkigii muslimiinta ay noqonaysaa, yacni milkigii afraadda jeyshka, ciidanku milkigoodii qof walba oo maarata ay wax ku lahaayeen goormay noqonaysaa? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid wuxuu leey biinqidaa'i ilxarbi, dagaalku markuu dhammaado. Haddii la doono yaan laba soo ururinin xoolihii oo aan maaratay gacanta lagu soo dhigin, kol haddii dagaalkii dhammaaday gaaladiina la jebiyo yaaceen, xoolaha ciidankaale waa milkigoodii. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay mayane biinqidaa'i alxarbi wa xiyaazati almaal, waxaa lagu milkiyaa in dagaalkuna dhammaado wixiina lasoo ururiyo oo gacanta ay soo galaan. Waaya, labadaas qowl buu sheekhu inoo sheegay, oo kaa hore wuxuu cuskanayaa kol haddii gaaladii yaacday oo cidda maanta awoodda kuli xoolahan ay muslimiinta tahay, milkigiibuu soo galay. Qowlkan dambana wuxuu leeyahay kol haddii aan weli wixii gacanta lagu soo dhigin, inay gaaladii soo karceliyaan oy ceshadaan buu weli maaratay khatar iyo halis ugu jiraa, markaa weli milki muu noqon. Qowlka ay muctamadka ama wejiga ay muctamadka ka dhigayaan waxa weeye labadaba mid aan ahayn. Wuxuu leeyahay ciidankii xataa haba la soo ururiye, weli milkigii ciidanka muu noqon ilaa ay yidhaahdaan waxaanu doorannay inaanu qaadano. Maxaa ka dhalanaya? Inta ka horeysa way ka tanaasuli karaan, ila qofku milkigiisa kama tanaasuli karee. Gurigaaga waan ka tanaasulay miyay noqonaysaa? Ma noqonaysa waan ka tanaasulay, laakiin de waan hibeeyey, qof baa waan sadaqaystay, waan waqfay, waxaasaa suuragala, laakiin waan ka tanaasulay gaadhigaygii, waan ka tanaasulay, waan iska daayey. Marka de waxaas wax soconaya maaha. Marka haniimadiina waxaa ku bannaan inta aanay weli odhanin waanu maaragtay doorannay, waanu qaadanay, waxay maarata ama aanay qaybsanin, waxaa u bannaan inay yidhaahdaan anigu waan iska daayay, anigu ma doonayo. Ma calaa haada qaataltuka, ma calaa haada ittabactuka, waa kii lahaa ninkii saxaabiga, yaa rasuul Allah, taa kugumaan raacin. Waa maxay? Waxa war nasiibkaagii markii la yidhi waxaa kugumaan raacin buu yidhi anu inaan xoolo helo. Markaa way bannaantay inay ka tanaasulaan idan ilaa ay tamalluk dooranayaan ama la qaybsanayo. Qismadiina de waaba kasii xeel dheertay tamallugii, ikhtiyaar tamallugii.
Labadaasaa lagu milkii karaa. Marka wuxuu yidhi wa awalu maa yubdau minhu, waxa ugu horreeya lagu bilaabayaa waa bisalabi lmaqtuuli, ninkan la dilay wixii laga furtay, oo fa yudfacu lilqaatili, qaatilkii kii dilay iyo dee salabkii oo inagii xalay soo marnay qaabka loo milkiyaye, salabkii markaa qaatilkii baa la siinaya. Markaa isagu waa qabla takhmiis, iyadiyo weli khumuskiiba laga saarin ayaa taa la samaynaya. Uma yuqsamu lbaaqi, kadib baa baaqigii la qaybinayaa calaa khamsatin, shan baa laga dhigaya isleeg, shan isleeg iyaa markaa bacda salab baaqigii soo haray laga dhigaya. Uma maaratay waclamuu anamaa hanimtum weeyaan. Uma yuqsamu faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil, khumuskaas weeyaan. Uma yuqsamu lkhumusu, khumuskaa haddaba la soo bixiyey iyaa waxaa loo qaybin calaa khamsati ashumin. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuul, waa kaa kii koobaad. Sahmun lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasalama, khumusulkhumuska koobaad waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa dee biilkiisa iyo ahel maarata ayuu ahaa, wixii soo dheeraadana waxaa lagu celinayay markaa masaalixda. Yusrafu fi lmasaalixi bacda wafaatihi sala allahu alayh waali wasalam, nebigu intii uu dhintay kadib danta guud yaa lagu bixinaya. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa laysa li ama ma maaratay ma lii mima afaa allahu calaykum ila alkhumus wahuwa marduudun calaykum. Haniimada ama fayga anigu khumus baan ku leeyahay, khumuskuna idinku idin soo noqonaya, idin soo markaa in dantii guud uu yahay iyaa markaa halkaa laga fahmo. Markaa waa lilmasaalix. Wa ahamuhaa, danta guud waxaa ugu muhiimsan sadu thuquur, in furimaha iyo xuduudda la sugo oo la adkeeyo. Xuduudda waa xuduudda islamka iyo gaalada udhexaysa. Uma alahamu falahamu, kadibna sida haddana ay danaha guud u kala muhiimsan yihiin, min arsaaqi alqudaati, garsoorayaasha mushaharkoodii, walmuadiniina iyo muadiniintii masaajidada, wagayri dalika min almasaalixi, iyo dantii kale ee guud, sida markaa waxa weeyaan culamadii iyo dalabatulcilmigii iyo kuwa noocaas. Wuxuu yidhi wasahmun lidawi lqurbaa, khumus labaad, khumusulkhumuska labaadna waxaa yeelanaya qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faaclamuu ana lilaahi khumusahu waclamuu ana maa hanimtum min shay faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba wey. Wahum banu haashimin wa banu lmualibi, waa labadaa qolo. Inamaa banu haashim banu mualib shayun waaxid, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, lidakari milu xadi lunhayayn, waxay markaa u qaybsanayaan koodii lab laba dumar intay qaataan buu yeelanaya. Maxaa yeeley waxaa la yidhi waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, markaa dhaxalkiibuu la mid noqonaya uu Ilaahay qaybiyey. Yudfacu ila alqaasi waaddaani minhum, kooda fog iyo kooda dhow si siman baa loo wada gaadhsiin. Haniimadii la soo helaba wax alla waxa Bani Haashim iyo Bani Mutalib adduunka jooga iyaa loo qaybinay. Waqiila, qiil baa yidhi la wada gaari maaye, yudfacu maa yaxsulu minhu fii kulli iqliimin, gobol walba haniimadii laga helay waxaa loo dhiibi uun ilaa man fiihi minhum, cidda ka joogta. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaye Andalus wixii laga helay Hindiya Banu Haashimka jooga hala gaadhsiiyo, dee way adkaanaysaa bay yidhaahdeen. Waa in la yidhaah maarata waxa weyaan gobol maarata iqliim walba wixii halkaa ka jooga ha la siiyo. Laakiin muctamadku wuxuu leeyay waa maarata faana lillahi khumusahu walidi lqurba, ilahay baa ka dhexaysiiyey. Markaa wixiina wuu kala badan yahay, waxaa laga meelaha qaarkood waxba laga heli, inta kale kuwa dhexda ku noolaa maxaa laga yeeli, qoladaasina soo gaarin, qoladana soo gaarin, gaalana aanay is arkaynba, iyagu markaa gobolkooda aan waxba laga helaynin. Markaa waa in wixii la wada gaadhsiiba. Wasahmun lilyataama alfuqaraa'i, qaybta saddexaad waxaa yeelanaya agoomihii masaakiinta ahaa. Faana lilaahi khumusahu walirasuul walidi lqurbaa walyataama, waa yataamaagii marka. Wa qiila, qiil baa la yashtariku fiihi lfuqaraau walaghniyaau, waa la wada siinayaa kooda qanigii kooda faqiirka agoomaha. Waa qofka alyatiimu man maata abuuhu walam yablug, qofka aabihii waayey, aabihii dhintay ee aan qaan gaadhin weeyaan. Haddaba hani iyo faqiirba waa la siinaya buu qiilkani leeyahy, waayo aayaddu walyataamaa bay tiri, walyataama. Marka masaakiintiina gaar baa loo sheegay.
Dee markaa agoonnimadaa lagu helayaa tane miskiinnimada ma aha. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may magaca agoon iyaaba waxaa laga fahmayaa baahi. Markaa looma baahan isaga la yihahdo walyataama almasaakiini, walmasaakiin la yidhahdo looma baahanin. Walyataama yatiimka sheegidiisaaba iyaaba laga fahmayaa qof markaa iska daran, iska dayacan oo iska daranyaysan inuu yahay. Walaysa bishayin buu sheekhu isagu ku yidhi. Qoladaa tidhi haniga iyo faqiirka waa la wada siinayaa way iska hadleen, yacni war macnale ma aha buu leey. Wuxuu yidhi wasahmun lilmasaakiin, qaybta afraad masaakiinta ayaalo, iyadana aayaddaa sheegtay. Wasahmun libni sabiili, qaybta shanaadna waxaa yeelanaya dadkii socotada ahaa, iyadana aayadda qur-aanka ayaa sheegtay. Walaa yucta alkaafiru minhu shayan, gaal waxba lagama siiyo khumuska, waxba gaal lagama siiyo. Waxa laakiin lasoo reebay baa la yidhi khumusu khumusi maarata khumusulkhumuska masaalixda, kii qaybtii masaalixda gaalkii baahnaayee dee inagu dhex baktiyayey waa laga daryeeli kara, waa laga dayactiri karaa. Wa yuqsamu lbaaqi waay, markii khumuskii haddaba la saaro intii soo hadho afartii khumus ah waxaa loo qaybin, wahuwa arbacatu akhmaasin, afar khumus weeyaane, bayna alghaanimiina, raggii markaa haniimada helay ee ciidanka ahaa jihaadka galay dee dagaalka. Liraajili koodii lugeynayey sahmun, hal qori buu leeyahay. Walilfarisi halaathatu ashumin, koodii faraska watayna saddex qori buu yeelanayaa. Xadiidkii markaa saxiixayn ku jiray ayaa arrintaa tilmaamay. Wuxuu yihi walaa yushamu ilaa lifarasin waaxidin, hal faras mooyaane wax kale maarata qoriga lama siinayo. Muxuu ka wadaa? Yani hadduu qof shan faras kusoo galay dagaalka, markaa dee isleeyahay intana 10 ha noqdaan, kaaguna 11 ha ku noqdo, ila faraskii oo laba, marka shan farasuu wato halkaa 10 qori iyo isagoo maarata qof ah qorigiisi 11kaad qaadateed buu islahaa, lagama dhegeysa, hal farasun baa loo xisaabin. Waxa adu maxaad ku dagaalamaysa? Hal faras ku dagaalamaysa adu. Marka laa yusam ilaa lifarasin waaxidin waa saas. Fain dakhala raajilan, hadduu qof meesha yimid isagoo lugaynaya, uma xasala lahu farasun, kadibna markaa faras uu helay, ama ha loogu tabaruco oo ha la siiyo ama ku uu lahaaba ha helo, faxadara bihi alxarba, dagaalkiibuu ku galay oo markaa ku xaadiray, ilaa an inqadat, saas aniga ii qoran. Imaamu Nawawina hadal buu sheegayaa, taqadaana wuu u dhigaya. Tanqadi iyo taqadaa waa isku mid un. Taqadaa yani tataqadaa ilaa an inqadat ilaa an inqadat, ilaa inta dagaalku ka dhammaanaysay, ama ilaa an taqadaa yani tataqadaa, ilaa inta ay dhammaanayso dagaalku. Ushima lahu, waa la siinayaa maaratay qorigii, labadii qoriyee faraska waa la siinaya. Wain caara farasuhu, mid kamida dadkii raggii haddii faraskiisii baxsado, falam yajidhu uu waayo oo aanu helinba ilaa bacda inqidaa'i alxarbi, dagaalkii oo dhammaaday mooyaane, lam yusham, waxba la siin maayo. Qorigiisii caadiga ahan baa la siinaya, laakiin qorigii farasku meeshuu ka baxaya, ila faraskiisii laguma dagaalamine. Waqiila qiil baa yidhi yushamu lahu, mayane waa la siini, walaysa bishayin, wax macnaa kaasi ma laha buu yidhi. Maxaa yeeley ninkani mar haddaan ku dagaalamin maxaa wax laga siini? Qoladaasi waa macduur bay leeyihin, mar hadduu faraskii la yimid ee farasku ka lumay, dee ninkan nin kusoo talagalay buu ahaa de, lakin waxaan leenahay faraskiisi miyaa laga faa'iday? Waxba lagama faa'iday. Wuxuu yihi wain qasaba farasan, faras hadduu soo dhacay, wa qaatala calayhi, jihaadkii deetna uu ku galay, intii aan dagaalkiiba la tegin bu horta faras soo dhacay, kolkuu soo dhacay baa dana jihaadkii ku galay. Wuxuu yidhi fasahmu lahu, ninkaasi qoryihii faraska uu qaadanayaa fii adhari alqowleyni, labada qowl ee masalada ku jira midkooda xooga badani siduu yahay. Walisaaxibi alfarasi fi lqowli alaakhari, qowlka kale wuxuu leeyahay mayane ninkii faraska lahaa iyaa labada qori ee faraska qaadanaya. Eeg, faraskani qeybta wuu gelaya, laakiin qeybtiisii yaa qaadan. Muctamadku wuxuu leeyahay dee ninkan ku dul dagaalamay, soo garan maysid, laakiin isagana maxaa lagu leeyahay? Dee kiradii faraskaa lagu leeyahay, ilan waa qaasib iyo damaankiisa. Kaas waa markaa muctamadkiiya. Ka kalena wuxuu leeyahay dee ilan qofka faras kalebaa ayaa qoryaha qaadanaye, kii faraska lahaa ninkana waa daali weeyaan, marka kii faraska lahaa ayaa qeybta Soo gelaya buu markaa leeyahay oo qaadanaya. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa, waxay leeyihiin waa in khasbigani uu dhacay qabla alxarb, dagaalka ka hor, qabla xuduuri alxarb. Sidoo kale waa inaan ninkii faraska lahaa dagaalka ku jirin, laakiin ninkii faraska lahaa dagaalka ku jiro, dee ninkii faraska lahaa isagii faraskiisiiba dagaalkay galeen, markaa isagaa isku qaadanaya. Wuxuu yihi wain xadara bifarasin daciifin, faras iska liita hadduu la yimid, aw acjafa, ama mid markaasi weyd ah, dagaalba maaragtay awood ulahayn, ushima lahu fii axadi alqowleyni. Qowl ba isagu wuxuu leeyahay sow faras ma aha, kol hadduu faras yahay qaybtiisa wuu qaadan, duuna alaakhari, qowlka muctamadkii laakiin wuxuu leeyahay may faras ma yahay uun maahee, arrintu waxa weeyaan faras faa'iidele ma yahay weeyaan, faras uun ma yahay maaha, macnaha la eegayaayo. Waxa weeye de waa istinbaatu macnan min annasi yukhasisuhu weeyaan qaacidadii. Had iyo jeer qowleyn baa geli jiray. Wuxuu yidhi waman maata, qofkii geeriyooda haddaba raggii mujaahidiinta ah, aw kharaja can an yakuuna min ahli lqitaali, ama inuu qof markaa dagaalkii u ahlaba uu maarata ahalnimadii dagaalka uu ka baxo, bimaradin wuu xanuunsaday, khalaas qof markaa dagaalami karayaba ma noqonin, meelahaasuu khaymad yar iskaga jira, maba dagaalaminba. Qabla an tanqadiya alxarbu, dagaalkii inta aanu dhammaan qofkii iska dhintaba dagaalka dhexdiisii, suu doonaba ha u dhinto, ama jihaadka ha ku dhinto ama si kale ha u dhinto, ama xanuunsado oo dee markaa qof aan dagaalami karaynin noqda, lam yusham lahu, ninkaa isagaa waxba markaa sahmi lama siinayo, qaybta markaa ma soo gelayo, maxaa yeelay dee maba u jihaadinba. Waktigii haniimada la milkiyey, ile haniimada waynagii nidhi ama inqidaa xarbi baa lagu milkiyaa ama xiyaasatulmaal, soo maaha? Waay labadii midnaba isagu waa xanuunsanay, dagaalku markuu dhamaanayey ilaa dagaalku dhamaanay waa xanuunsanay, markaa soo geli maayo. Wuxuu yidhi wayurdaku, waa loo qariiraa lilcabdi addoonkii dagaalka yimid, waalmar'ati iyo gabadhii, wasabiyi iyo markaa sabigii, waalkaafiri iyo gaalkii, in xadara waa hadduu gaalku ku yimid biidni limaami, fasax iyo ogolaansho. Dumarkii wayuxdayna, waa kii xadiidkii saxiixa Muslim ku jiray ahaa, dumarku maarata jihaadka way imanayeenoo yuxdayna min alghaniimati, waxbaa laga siinayey weeyaan, waxbaa laga siinayey, laakiin ma odhanin maarata sahmi baa la siinaya, ma odhanin. Markaa dumarkii waxbaa laga siinayay soo ma, dee kuwan kalena markaa sabigii iyo cabdigii iyo kuwaasina halkaasunbay la mid noqonayaan. Gaalkiina isaga laftiisu waa saasoo kale, hadduu de markaa wax laga faa'iiday uu dagaalamay, ujrana aanu qaadanaynin, marka horena ogolaansho uu ku yimid, waa la siinayaa. Waayo wuxuu yihi wa fi lajiiri, kii la soo kiraystay ee muslimiintu soo kiraysteen ee loo soo kiraystay shaqooyin gaara oo yani mujaahidiinta qaar ka mid a de shaqaalo wata, alaabtiisa mid u ilaaliye iyo mid markaa waxa weeyaan u khidmeeye iyo ila qof maarata iska kaxaysanayeen shaqaalahoodii. Haddaba kuwaa shaqaalaha ah ee laakiin aan addoomaha ahayn ee maalan dee ah qof lasoo kiraystay oo xor ah, qolyaha noocaasa halaathatu aqwaal, saddex qowl baa ku sugan. Hadday maarata wax ma la siinaya dagaalkii waa kuwana way yimaadeen, ma gelayaan maarata haniimadii qaybtii ma gelayaan? Axaduhaa midi wuxuu leeyahay yushamu lahu, haa qayb dhammaystiran baa la siinaya. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahay yurdakhu lahu, mayane radkhi baa loo samaynayaa, waa loo qariiray. Wathaalithu qowlka saddexaad wuxuu leeyahay yukhayaru, waa la dooransiino, fain ikhtaara sahma, haddii uu doorto inuu markaa qeybta galo, fusikhat ilijaaratu, ijaaradii hore marka hore uu kusoo yimid ee maaragtay ujrada ku qaadanayay iyaa laga fasikhi, oo wasaqadat ilujratu, ujradu meesha way ka bixi, dee markaa haniimadii unbuu qaadani. Wain ikhtaara alujrata, hadduu ujrada doortana saqata asahmu, markaa sahmi la siin maaye, radki baa la siin. Waxaana laga hadlayaa waa ajiirkii dagaalamay weeyaan. Ajiirkan laga hadlaya waa nin loo soo ijaartay inuu markaa hawl gaara hayo, laakiin dagaalkiibuu ka qayb galay. Marka qola waxay leedahay de waa sahmiga waa la siinaya, ninkan u dagaalamay waana nin xor ah, dagaalkiina qayb buu ka ahaa, hala siiyo. Muctamadku waa saas, oo muctamadku wuxuu leeyahay yushamu lahu idaa qaatal weeyaan. Kan kalena wuxuu leeyahay yurdakhu lahu, iyo wuxuu ka eegayaa ninkani dee ujruu qaadanayay, raggii mujaahidiinta ahaa la mid ma ahayn.
Nin shaqo kala wata oo lacag kale u socoto ayuu ahaa. Midda kale niyada uu ku yimid niyo dagaal may ahayn, markaa qayb dhamaystira la siin maayo buu kaasin leeyahay. Kan saddexaadna wuxuu leeyahay ama ragga ha la mid noqdo, ujradii ha ka tanaasulo, soo arki maysid, oo de markaa raggii kale de hala mid noqdo ama de ujradiisii ha ku ekaado. Wixii markaa radkiiyo qariira la siinayo maarata carruurta iyo dumarkii taa la siinayna ha la siiyo. Wa fii tujaari alcaskari, waay ganacsatadii ciidanka. Ganacsatada ciidanka la sheegaya waa maxay? Waa ilan markii meeshay isugu yimaadaan baahiyaa imanaya, baahiyii baa laga faaidaysanaya. Farsamo yaqaankii baa iska raacaya ciidanka, kabatolihii iyo muxuu ahaye kii furinka duba yaqaanii roodhida iyo waxyaalaha ku fiicnaa iyo kii dharka iyo waxaa tolidooda ku fiicnaa iyo qaar badan baa iska dhex raacaya oo kii maro in loo talo u baahda iyo kii in kaba loo hagaajiyo u baahda iyo kii roodhidii intay dubaan de maarata iibinaya iyo kuwo laga yaababa inay hubkaba iibinayaan oy markaa waxa weeyaan leebabkii iyo waxyaalahaa samaynayaan ayaa iska dhex raacaya iyagiina, laakiin dad dagaal u yimid ma aha. Haddaba kuwii noocaa ahaa ee muslimiinta ka midka ahaa, qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Qaybtii ma la gelinaya mise la gelin maayo? Waaya, waa ariiqo tani, ariiqo kalena uu sheegi doono sheekhu. Axaduhumaa, labada qowl mid ahaani wuxuu leey yushamu lahum, haa, raggu qaybtii waa gelayaan. Wathaani, maxaa yeelay de waxa weeyaan waa dadkii xaadiray dagaalkii, way xaadireen, yani dagaalamayba hadday doonaan, kuma xidhaya inay dagaalamaan. Wuxuu leey waa ahlu maarata lilqitaal, waa dad markaa muslimiina oo ahlu liljihaada, jihaadi kara, dadkii jihaadku ku waajibayeyna noqon kara. Markaa ma ragga kama dhacaan ama ha dagaalamaan miyaan dagaalamin. Ilan mujaahidiintii kaleba qofkii dadkii jihaadka u yimid ma lihin qofkii dagaalamay unbaa la siinayaa qaybta, xataa kuwii aan dagaalaminba kol haddaanu ahliyadii ka bixin oo xanuun iyo wax noocaasi ku imanin yaanu dagaalamin bay wuu leeyahay qaybtiisii, ilan hiilkiiyo ciidanku badinayo. Kuwana saasoo kale hayan bay leeyahay. Wathaani, ka labaad wuxuu leeyahay yurdakhu lahum wey, yacni waa loo qariirayaa un, ama ha dagaalamaan ama yaanay dagaalamin. Oo maxaa iyagana nusqaantu xaggay kaga timid? Nusqaan baa ku timid buu leeyahayoo niyadii baa naaqisa, niyaday ku yimaadeen ayaa kama niyadii jihaadka kuma iman. Taasi waa dariiqo labadaa qowl bay saa leedahay. Waqiila waxaa la yidhi in qaataluu, hadday dagaalka ka qayb galaan, ushima lahum, yani qowlan waaxidan bilaa khilaaf, hadday dagaalameen qaybta way gelayaan. Wain lam yuqaatiluu, haddaanay dagaalka ka qayb gelin ayay facalaa qowleyn, labada qowl imanayaan. Markaa labada dariiqa waxay isku khilaafsan yihiin, labada qowl mid walba way ogta, way ogoshaaye, labada qowl maxalkooda ay isku khilaafsan yihiin, ma fii kulli alaxwaalba mise waa fii xaala? Markaa qola waxay leedahay fii kulli alaxwaal labada qowl way ku jiraan, waa qolada hore. Laakiin dariiqadan dambe iyay rajaxayaanoo waxa weeyaan haddii ay dagaalameen oy jihaadeen hadal mala taasi. Labada qowl waxay ku jiraan marka aanay jihaadin. Muctamadkuna waxa weye kol haddaanay jihaadin dee waxba lagama helinba, niyana lagama helin, ficilna lagama helin. Kol haddaan labadiiba laga helin waxba ma yeelanayaan. La mid maaha dadkii niyada laga helay ee yimid ee aanan dagaalamin. Wa min ayna yakuunu radku? Dadkan aynu nidhi waa loo qariirayaa, xaggee looga qariiraya? Fiihi halaathatu aqwaalin, saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa midi wuxuu leeyay min asli alghaniima, haniimada guud. Muxuu ugala jeedaa? Yani intaan khumuskaba laga saarin, haniimada guud baa radkiga horta laga saaray. Ka salabi, oo salabkii uu la mid yahay, sidii salabkaba haniimada guud looga bixinayey iyaa radkiguna haniimada guud uga baxayaa buu kaasi leeyay, ilan maaratay sahmin maahe. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay min arbacati akhmaasiha, muctamadkii weeyi kani. Maya, afarta khumusee mujaahidiinta ayuu ka mid yahay. Ilan dadkan qaadanaya waay waa mujaahidiin, ama dumar ha noqdaan ama carruur ha noqdaan ama addoom, waa rag dad mujaahidiina weeyaan. Marka wixii mujaahidiinta loo qeybinayo oo afarta khumus ayaa iyaguna ay qaadanaya. Wathaalithu, ka saddexaad waxaa buu leeyahay min sahmi lmasaalix. Haniimada guudna maaha, afarta khumusna maaha, ee khumuskuu ka mid yahay. Weliba khumuskana qaybtii masaalixda ayuu ka mid noqonaya. Markaa qoladaasina saasay leeyihin, waxay leeyihin dadkani dad markaa waa iska dan guud uune halkaa hala geliyo, laakiin sida saxda ah mujaahidiintay ka mid yihiin. Markaa qaybta wixii afartii khumus ee mujaahidiinta ayaa waxooda ay ku yeelanayaan. Wuxuu yidhi wain kharajad, hadday baxdo, sariyataani, laba guuto, ilaa jihatin, dhinac hadday u baxaan, faghanimat ixdaahumaa, deetana midii ay haniimo soo hesho, shay-an, waxbay soo heshay, qusima bayna aljamiici, Eeg, ciidankii iyaa laba guuto midba dhinac u saaray, mid baa dagaal gashay oo haniimo soo heshay. Markay haddaba soo noqoto tii kalena waxba may soo helin, ciidankii ay ka baxeen iyo labadii guuto wixii oo dhanba waa loo qaybinaya haniimadii, way wada leeyihin. Lama odhanayo tan soo heshay unbaa iskale, maxaa yeelay dee ciidankanu bay ka wada tirsanaayeen, haniimadana ciidanka o dhan bay ka dhexaysa. Markaa qusima bayna aljamiic wey. Waa laakiin waa ciidan marka hore isa wada baxay, maaha ciidankii dowladda o dhan maaha, waa ciidankii dagaalka u baxay, guutooyinka si gaara uga baxay oo soo dagaalamay, iyadoo ciidanku dagaal u wada baxay haniimo la wada leeyahay bay noqonaysaa. Laakiin ciidamadii iyagu iska fadhiyey een dagaalkaba u bixin, kuwa iyaga waxba lagu soo celin maayo. Wuxuu yidhi wain bacatha amiiru ljeyshi, taliyihii ciidanku hadduu diro sariyatayni laba guuto ilaa mawdicayni laba meelood hadduu u kala diro, faghanimat ixdaahumaa, deetana labadoodii markaa midkood, markaa imanka tani sariyataani ilaa jiha weyan. Ta hore waxaa laga yaabaa inaan si kale u suureeyey. Ta hore waa sariyataani ilaa jiha, yani dhinac buu u wada saaray, aag bay ku wada duuleen, laakiin midna waxbaa la kulmay, midna waxba lamay kulmin. Tanaa markaa wax ka soo heshay, tii kalena waxba may soo helin. Wain bacatha amiiru ljeyshi sariyatayn ilaa mawdicayn, laba dhinac hadduu u kala diray, faghanimat ixdaahumaa, deetana midkood ay soo haniimaysatay, waaya ishtarakuu fiihi, taa lafteedana wuxuu yidhi ciidankii iyo maca guutadii kaleba way la wadaagayaan sidii tii hore oo kale. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay maa yaqnamuhu ljeyshu, ciidankan ay guutooyinku ka baxeen wixii uu haniimo helo mushtarakun baynahu wa bayna sariyatayn, isaga iyo labadiisii guutee uu saarayba way wada leeyihiinoo dee waa maaratay waa garbihiisii oo kale uun. Wamaa taqnamuhu kullu waaxidatin min asariyatayni, laakiin labadaa guutee dhinacyada kala duwan u baxay mid waliba wixii ay heshaa yakuunu bayna asariyati alghaanimati wa bayna aljeyshi, iyadiyo ciidanka guud iyuunbaa wada yeelanaya oo laa tushaarikuhaa fiihi sariyatu lukhraa, guutadii kale ee ka baxday sidii laba ciidan oo kala duwan bay noqdeenoo iyagu waxba iskuma darsanayaan. Saasuu qiilkaasi leeyahy, lakin waxaa leeyahay sida muctamadkaa ciidankan unbay ka wada tirsan yihiin, ciidankana u wada hooye ah, jihaadkana waa loo wada baxay, markaa haniimadii wax la wada leeyahay bay noqonaysa. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa haniimadii fai buu intan kaga hadlaya. Wuxuu yidhi wa ama alfayu, faya waxaa la yidhaahdaa fa huwa kullu maalin, waa xoolo kastoo ukhida min alkufaari gaalo laga qaaday min hayri qitaalin dagaal la'aan, kalmaali aladii tarakuuhu, sida xoolaha ay ka carareen oy ka tegeen, fazacan min almuslimiina, iyagoo muslimiinta ka argagaxsan, waaljizyati, iyo sida markaa jizyadii dee laga qaaday cashuurtii, waalkharaaji, iyo kiradii markaa dhulkii kharaajiga ahaa, waynu arki doonaa dhulka kharaajiga noociyo, waalamwaali alatii yamuutu canhaa man laa waaritha lahu min ahli dimmati, iyo xoolihii uu ka dhintay gaal aan dhexlayaal lahayn, iyadoo faya iyo murtadka wixiisii iyo waxaasoo dhami fay baa la yidhahda. Haddaba wa fiihaa xoolahan markaa faya qawlaani baa fiihaa baa idin qoran, fiihi baa idin qoran, fiihaa nusakhdani waa saa soo maa, fiiha fi hadihi alamwaali weeyaan, amwaashan faya noqonaysa qowlaani baa ku sugan. Axaduhumaa midig wuxuu leey annahaa tukhamasu, khumuskaa laga saaraayo, fa yusrafu khumusuha, khumuskeeda waxaa lagu bixiyaa ilaa ahli lkhumusi, dadkii ahlulkhumuska, sidii haniimadaa loo qaybiyaa wey, sidii haniimada iyaa khumuska looga saaraya, khumuskeedana khumuskii haniimadoo kale iyaa laga dhigay. Waana qolka muctamadka oo maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Marka khumuskii waa laga saaray. Waayahay. Wathaani ka labaad laa yukhamasu, lama takhmiisinayo, ilaa maa harabuu canhu fazacan min almuslimiina, kuwan jizyada iyo kharaajka iyo kuwan maaragtay waxa weeyaan khumus laga saari maayo. Waxaa khumuska laga saaraa waa wixii ay ka yaaceen. Ee aayadduna ila waxay ku soo aroortay reer Bani Nadiir, oo waa nimankii yaacay bay ahaayeen, dee markaa qaxay intay ka argagixeen muslimiintii. Marka taasay arrintani gaar ku tahay, jizyada iyo kharaajka iyo maaragtay maalkan murtadka waxaa lama takhmiisiyo iyuu kaasina leeyay, laakiin waxa le waa isku mid un. Waayahay. Wa fii arbacati akhmaasihaa, haddaba markii khumuskii aynu saarno afartii khumus ee soo hadhay qowlaani, fii arbacati akhmaasihi dhe akhmaasilfay, fayga markaa afartiisa khumusee soo hadhay qowlaani baa ku sugan.
Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay annahaa liajnaadi alislaami, ciidanka muslimiinta iyaa iskale, tuqsamu baynahum calaa qadri kifaayatihim, sida baahidoodu tahay baa loogu qaybinaya. Adu maxaad caruur leedahay, maxaad baahiya leedahay, saasaa loogu qaybinaya. Waana qowlka jadiidka ah ee muctamadka ah, oo aayaddan maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurbaadani wuxuu u celinaya xaggii haniimada, oo wuxuu leeyahay waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, kan laftiisu iska haniimadii oo kale wey. Deetana waa halkan la leeyahay falilaahi walirasuuli walidi lqurbaad waa khumuskii, oo khumuskii baa sidan loo gelaya ee xoolihii oo dhan ma aha. Waayahay axaduhuma markaa wuxuu yihi annahaa liajnaadi lislaami, ciidanka muslimkaa loo tuqsimu baynahum waxaa loogu qaybin calaa qadri kifaayatihim, sida markaa danahooda iyo baahiyahoodu ay yihiin, wax ku filan baa la sii. Wathaani qowlka labaad waa qadiimkiiya annahaa lilmasaalixi, may afarta khumuska kalena waxaa lagu celinayaa danaha guud, danta guud un baa lagu celinaya. Markii markaa khumuskeed intan Ilahay uu aayadda ku sheegay la siiyo, maarata qolo walba khumuskeedii la siiyo, intii soo hadha afarta khumuska kale waaweyn waxaa loo qaybinaya, waxaa lagu danta guud iyaa lagu bixinaya. Wa ahamuhaa haddaba markay dantii guud noqoto lafteeda, kan laftiisu halkii uu kusoo celinaya wuxuu odhanayaa wa ahamuhaa dantii guud waxaa ugu muhiimsan ajnaadulislaam, ciidankaa ugu muhiimsan. Fa yuctawna min dalika waxaa laga siini qadru kifaayatihim. Marka waxay ku kala duwan yihiin, kaa hore wuxuu leeyahy waxoo dhan ba afarta khums iyagaa loo qaybinaya, oo xataa haddii ay ka dhergaan haddana sidii ay markaa baahidoodu kala ahayd iyo haddana loogu celinaya, iyagiyo hadda ka keefi, laakiin iyagaa iska laho iyaguba dib loogu celin. Kanna wuxuu leeyahay iyaga markii la kafeeyo walbaaqi lilmasaalix, wixii soo haray danaha kale iyaa lagu bixin. Intaas kala duwanaayan labada qowl. Wuxuu yidhi wayubdau fiihi waxaa lagu bilaabayaa bilmuhaajiriina, muhaajiriintii baa lagu bilaabay. Wayuqadamu alaqrabu falaqrabu, markaasaa ilaa rasuuli illaahi sala alla alay slam, sidii haddana nebiga ugu soo kala dhowaayeen ayaa haddana loo kala hormarini. Wayusawaa bayna bani haashimin wa bani lmualibi, reer bani haashim iyo reer bani lmualib iyagu way siman yihiin, sidii dee sahmigii dawil qurbaaga baa ugu sinaayeen ay halkan ugu siman yihiin, oo la odhan maayo reer bani haashim baa horta la siinaya kadib baa haddana reer bani maarata mualib la soo gelinaya, may iyagu way siman yihiin, hal mar baa iyaga waxooda la siinaya. Fain istawaa batnaani, haddii ay laba jilib sinmaan filqurbi xagga markaa dhowaanshaha, sida banu cabdilcuza iyo banu cabdidaar oo labaduba ilmo qusayi ah, qudima man fiihi ashaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama, waxaa la odhan yaa rasuulka gacalkiisii nabigu yuu ka qabay. Haddii markaa aanu labada jilibba ka qabin, qole unuu ka qabay, kuwa uu ka qabay baa lasoo horreysiinaya, oo qoyskii markaa Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha, Khadiija binti Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza, saasoo kale haddaan dhexda qof kale ku jirin, ibni Cabdilcuza ibni Qusay. Marka dee markaa reer bani Cabdilcuze iyaa ka hormaraya reer bani Cabdidaaro ay siman yihiin. Uma bilansaari, markii markaa Quraysh iyo markaa dee qaraabadii nabiga lasoo dhameeyo, bilansaari ansaar baa lagu xijisiini markii muhaajiriinta laga soo baxo. Uma bisaa'iri nnaasi, haddana dadkii kale oo markaa waxa weeyaan horta carabtii lagu bilaabayo ayaa iyagana la sii. Wuxuu yidhi waman maata minhum, koodii dhinta, dufica ilaa warahatihi wa zawjatihi alkifaayatu, waxaa la siinaya qofkii ciidanka ka mida, qofkii ciidanka ka mida ee dhinta, dufica ilaa warahatihi, waxaa la siinayaa dhaxlayaashiisii iyo wa zawjatihi xaaskiisii alkifaayatu, waa la biilinaya, biilku wuu soconaya wey, halkan uga soconaya, kolba wixii ku filan iyaa la siinayaa ilaa iyo inta ay dee markaa gabadhiina ama guursanayso iyo hablihiiba ay guursanayaan, inamadiina ay shaqaysanayaan oo yani dad isku filan noqonayaan, mustaqiliin ay noqonayaan. Waman maata minhum dufica ilaa warahatihi wa zawjatihi alkifaayatu buy, wixii markaa ku filaabaa la sii. Waaya wuxuu yidhi faidaa balaga asabiyu, kii yaraa markuu qaan gaaro, wakhtaara ee uu doorto an yufrada low, in isagana qeybta la geliyo. Qeybta la geliyo maxaa loogala jeedaa? Ciidankay qora buu yidhi. Furida lahu, waa lagu daraya, ciidanka lagu daraya, ciidankii muslimka yaa lagu daraya hadduu yihahdo halay qoro. Wain lam yakhtar, haddii aanu waxba dooranin, aanu ciidamada arrimaha isagu aanu dooranin, turika waa la iska daynaya, waxbana la siin maayo, ila haddaba madax banaanaaday dee markaa waxba yeelmaayo. Dumarkiina ilaa inta ay ka guursanayaan buui. Waman kharaja can an yakuuna min almuqaatilati, Qofkii ka baxa inuu ciidanka ka mid noqdo, yani ahliyadii oo ama xanuunsada ama waasha ama indhabeela, saqata xaquhu buu yidhi, xaqiisii wuu burayaayo khalaas, dee ciidankiina kama tirsanin. Wax markaa lagugu siiyo oo markaa faygii wax lagaaga siiyaa meesha ma yaalle, wixii markaa dee waxay noqonaysaa uun dantii guude, fuqaradii iyo masaakiintii iyo kuwa dadkaa inuu markaa ku biiro iyay noqonaysaa. Kani markaa waa wejhi weeyaan ama qowl wey. Qowlka muctamadkiina waxa weeyaan laa yasqutu xaquhu, xaqiisii ma dhacayo. Ninka ciidankaa ilaa intuu ka indhabeelayay ama ilaa intuu ka duqoobayey ama ilaa intii uu ka xanuunsanayey wuu u soconayaa, xaqiisii wuu soconaya isaga iyo markuu xataa dhinto, waataynu soo aragnay soo uu sii soconay. Wuxuu yidhi wain kaana fii maali lfai, xoolihii faya ahaa hadduu ku jiro araadin dhul hadduu ku jiro, oo waqulnaa aynu idhaahno inahaa fayu lilmasaalixi danta guud unbaaba lagu wada bixiyaa, ee lama yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan afarta khumus ciidankaala lama yidhaahdo. Sidaa haddaynu nidhaahno saarat waqfan, dhulkii waqaf unbaabay noqonaysaa. Tusrafu khallatuhaa fiihaa, deetana wixii ka soo go'a iyaa waxaa lagu bixinayaa masaalixdii dantii guud, yacni waa dhul kharaajiyay noqonaysaa wey. Kharaaj baa markaa dhulkii waxaa la samaynayaa markaynu aanu wixii la helay dhul iyo waxay isugu jirtaa iyo manquul. Wixii manquulkaa waynagan ku bixinay masaalixdii. Dhulkii maxaa laga yeelayaa? Dhulkii wuxuu noqonayaa dhul la kireeyo oo waqafa oo muslimiintu ay leeyihiin, oo kolba ninkii beeranaya iyo ninkii hawla ku qabsanaya kiro uu sanadkiiya laga qaado. Kiradaa la qaadana kharaaj baa la yidhahda, alardu alkharaajiya marka dhulka la yidhahdo gaal iyo muslim buu kiraysan karaa. Marka waa markaynu dhahno lilmasaalix. Wain qulnaa haddaynu dhahno inahaa lilmuqaatila, ciidankaa iskale haddaynu nidhaahno faya afartiisa khumus, qusimad baynahum, dhulka laftiisiina waa la qaybin sidii xoolaha kaleba loo qaybinayay. Wa qiila waxaa la yidhi sidana markaa muctamad noqonaysabe, markaynu dhahno waa lilmuqaatila lafteeda tasiiru waqfan, waqf bay noqonaysaa. Ey lilimaami an yajcalaha waqfan baa lagu fasiraya baa la yidhi. Tasiiru waqfan maha macnaheedu inay waqaf iska noqonayso, ee waxaa imaamkii u bannaan inuu waqaf ka dhigaana way bannaan tahay. Haddii uu danta u arkay in la qaybiyana wuu qaybin karaa, ciidankiina wuu u qaybin karaa, waanu iibin karaa oo lacagta u qaybin karaa, waqafna wuu ka dhigi karaa. Marka markuu waqafka ka dhigo dee dhul kharaajiya oo la kireeyo oo kirada ka soo baxdaana ay kharaajka la sheegay maarata magaca kharaaj ay wadanayso ayuu noqonayaa. Waqiila tasiiru waqfan, waqaf bay noqonaysaayo, yani waa la waqfin karaa weeyaano. Wa tuqsamu khallatuhaa, khalladeedii wixii ka soo go'ay, wixii ka soo baxay waxa loo qaybin baynahum ciidanka. Eeg qowlkii hore haddaynu ku socono lilmasaalix ahaa, wixii ka soo baxay danta guud baa lagu bixinayay. Kan dambe markaynu ku soconno muctamadka ahayoo in maaragtay muqaatilada fayga markaa ciidanku inuu leeyahay, dhulkii markaynu waqaf ka dhigna maxaa la samayn? Wixii ka soo baxa ciidankii iyaa lagu celinayaa. Baabu caqdi dhimmati wa darbi aljizya in yar inaynu ka galno ayaa munaasib ahayd, laakiin su'aalo waxoogaa yaala la yidhi, halkaasaynu iskaga joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Baabka riddada inoomuu sheegin wixii diinta lagaga baxayey, talow mashruucda lagu sheegay. Waa run, muu sheegin tambiihu, laakiin minhaajku uu sheegay, minhaajku uu sheegay, kutubta kale mutawalaadkuna way sheegtaa, kan shuruuxdiisuna way sheegaysaa, sida Najm Thaaqibka kale iyo waa uu sheegaya, waad ka helaysaan riddadu waxyaalaha lagu gaaloobaa waxa ay noqdaan. Waddan kasta maanta waxaa ku nool muslim iyo gaal, maxaa lagu xukumayaa inuu dhulkani dhul gaalo yahay? Dee dhulkii xukun islaam ka muuqdo oo muslimiintu ay ka taliyaan oo taladiisa muslimiin ay leeyihiin waa dhul muslimiin. Dhulkii taladiisa gaala leedahayna ee gaalo looga dambeeyaana isaguna dhul gaalo ayuunbuu noqonaya. Barigooyada Soomaalidu kala qaadato maxay noqon? Ma qayb magtii ka mid ahba? Haa, waa in yaro loo sii qadimo hadhow talo, waa xisaabta waa lagu daraya, xisaabta hadhow waa lagu darayaa, maxaad qabteen baa la odhanaya. Kolka wixii hadhow tole muxuu ahaye la mawlaxeeyo, waxaa haddana la odhanayaa maxaad hore u qabteen dee, saasaa la odhanaya, iyo dee daweyntii wixii o dhan halkaasi gelaya. Safarkii aan xajka ahayn Gabadhii ma ku filantay inay raacdo dumar lagu kalsoon yahay? May, waxay leeyihin waa safarka waajibka ah. Safarka waajibkaa ayuunbay dumarkaa badan iyo ay ku kaaftoomi karaysaa, laakiin safar aan waajib ahayn, xaj iyo cumro baa doona ha noqdee, muctamadku wuxuu leeyahy khilaafku wuu jiraa oo qaar baa safar kasta leh hadday markaa aamin tahay oo maaragtay rufqo aamin ay hesho wuu iska bannaan, lakin muctamadku safarka waajibkaa un bay arrintaa ku geli karta. Gaalkii muslimiinta waddan kale ku leynayey xarbi muu noqonayaa oo ma la dagaalamay haddaad aragto, mise ma la odhan karaa xarbi maaho, waa tii Qaramada Midoobay heshiis ku wada jiraan? Waxay ku xidhan tahay dee gaalkan halkaad ka heshay iyo halkaad adigu joogto. Haddii adiga dowladdaadii ay heshiis la saxeexatay gaalada, heshiis nabadeed oo shuruuddiisi wixiisii dee ansax yihiin, iyadiina aada hoos joogto oo gaaladii qoladaa ka mid a markaa yimaada ma dili kartid. Hadduu doono muslimiin kalaa islaynayaan. Quraysh nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu la heshiiyey. Markii uu la heshiiyey waa kii Abujandal iyo Abubasiire iyo markii dambe ay baxsadeen ay ciidan jabhad sameeyeen. Jabhad bay xagga markaa badda ka sameeyeen, gaalada la dagaalantay. Dee markaa gaaladii iyo iyaga dagaal baa ka dhexeeya. Gaaladii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna Qurayshiyana heshiis baa ka dhexeeya, ma taaban karaan, laysma taaban karo. Markaa waxay ku xidhan tahay halkaad adigu joogto iyo cidda aad ka tirsan tahay. Haddii de markaa nabaddu dadkii ay markaa aada hoos joogto, halkii aad markaa adigu ka tirsan tahay ma taabanaysid. Dagaal haddii ay keensanayso in ay adduunyadu baaba'do, sida in la isticmaalo hubka nuclearka, miyaysan nabaddii faa'iidadu ku jirin? Dee kolley maslaxada mar walba waa la eegayaa. Horta muslimiintu de waa inay hubkaa ama nuclear ha noqdo ama wax kale ha noqde, ee hubkii inay iyago laftoodu samaystaan, wixii lagu difaaci lahaana ay samaystaan, yaa dee laga doonaya. Intay samaysanayaanna dee inay markaa farsamo socdaan, de waa mid meesha ku jirta, waa mid meesha ku jirta oo dee awooddu wax walba shardi bay u tahay. Waajibaadka sharciga ah awood baa shardi u ah. Marka haddii awooddii aanay jirin, waa waajibun ma odhanay jihaadkii waa waajibun, yajibu alghazwu fi kulli caamin maratan, oon haddaad la soo istaagto adiga waxba isla haynin dee ma noqonayso. Laakiin haddii jihaadku jihaadu dafci uu noqdo, jihaadku hadduu jihaadu dafci noqdo, qofka sidii u awoodo wuu dagaalami karaa, oo taa iyada lama odhanayo iska fadhiisa ilaa maarata gaaladu waa iska dhex mushaaxaan dhulka muslimiinta, nuclearba ma haysatide, muxuu ahaye iska fadhiiso, taas maaha, sax maaha taas iyadu. Laakiin jihaadkii fii kulli caamin maratan la doonayay ee jihaadu alabka ahaa ee inagu aynu markaa daalibka ku ahayn, taas iyadu iman mayso haddii aynu ognahay in markaa muslimiintii ay halis gelayaan. Taas iyadu markaa noqon mayso, waa arrin markaa waajiba ma odhanayno. Sheekhuna wuu inoo soo sheegayo haddii dacfi uu jiro ama ay maarata arrin jirto dib waa loo dhigi karaa, waa kiinaya. Wallahu aclam.